Ururka Horumarinta Waxbarashada Hooyada iyo Dhallaanka ee Kamedo waa urur isku xilqaamay si bilaash ah, aan dowli ahayn, isla markaana aan macaash iyo mushqaayad doon ahayn, siyaasadna aan shaqo ku lahayn. Kamedo waxa uu u taagan yahay horumarinta arrimaha bulshada iyo bini'aadantinimada, isagoo go'aankiisu yahay inuu abaabulo jiilka haatan soo koraya, korna uu ugu qaadayo heer ahaan dhaqanka waxbarashada aqoonta caadiga ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, dhulka miyiga iyo magaalooyinkuba. Ururkan waxtarka leh ee Kamedo waxaa koox dhalinyaro ay magaalada Diinsoor ee gobolka Baya, koonfurta Soomaaliya ku aasaaseen sanadii 1995-tii, kuwaasi oo isugu jiray arday heerar kala duwan waxbarashada iyo xirfadaha ka kala joogay, oo ay dhammaantood u diyaarsanaayeen han ahaan caawinta bulshadooda ay ka dhasheena. Guud ahaan ujeedada ururku waxay ahayd horumarinta qeybaha kala duwan baahiyaha bulshooyinka ay u qabaan in wax la baro lana horumariyo xirfadaha hooyada iyo dhallaanka. Maxaa yeelay dagaaladii sokeeyey iyo isku dhacyadii aafooyinka watay waxaa ku barakacay dad fara badan oo isla dalka gudihiisa ku barakacay. Sidaa awgeedna Kamedo waxay had iyo jeer isku daydaa inay dadkaasi waddanka gudihiisa ku barakacay ay ku soo celiso guryahooda, isla markaana ay ugu noolaadaan deegaanadooda si madax bannaan oo isku filnaansho leh. Waxaana Kamedo mar waliba ay u taagan tahay inay caawiso carruurta iyo hooyooyinka qaxootiga ah.
Maxaa la dhahay?
Ilmahan waxbarasho ma haystaan, nolol ma haystaan, meel ku hooy ma haystaan.
Sax, in la caawiyo u baahan yahay. Ayawra magacaa? Hooyada ah, aabbane xaggee degantihiin yaa?
Si ay u helaan waxbarasho tayo leh iyo daryeel caafimaad oo caadi ah, iyadoona geeska kale ka shaqeysa dhowritaanka deegaanka, kana qaadanayso door muhiim ah ka feejignaanta khataraha cudurrada ay xambaarsan yihiin sida HIV AIDS, FGM, gudniinka fircooniga iyo daroogooyinka ay dhalinyaradu isticmaalaan. Kamedo badanaa waxay ka howlgashaa dhulka baahiyaha, maadaama inta badan miyigu ay ku nool yihiin dadka dhibaatooyinka dhaqaale la daalaa dhacaya, faqrinimadu sababteedu ay ku yimaadeen heerka waxbarashada hooseysa, xirfado liita, fursadaha shaqooyinka aada u yar iyo adeegyada caadiga ee dadweynuhu aana jirin.
Haye, may
See lagu hayaa?
May dhib kahaayinaayo?
Dhawaaqo baariikay baaga moondu shagamahaay tangaantanjiif marragayna siibaarko haytaa lankiiba masaakin
Haye, hay-ado wal koo taraayana, hay-ado inta degan?
1000 shilin hayada tasan sabab.
Haye.
Maxaa codsanaysaa marka?
Okay, salonka kordhiga. Okay.
Ibnaaka mislaab fadhi lunku gawash fidhi.
Okay. Teeganta isa. Haye. Insha Allah.
40 sano sanadkeeda.
Hay, insha Hay, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, 40 sano waaye. 40 sano banaan intay u garguurtay maseena dab maha qaadana wal ha qaadatay male saasa uuriyaan eta intii dhaqaalayaasay dhamaatay weel weelshay wala dhaqaalayaay hadda Ilaahay alxamdulillah.
May hadda caano
Gurla aamo lalaan jam aamo karto.
May aamasi hordhaan, laakiin lamaadan gee faleenbuu.
Anta lakahaaya.
Ilaahay og meedhila.
Ayagana loo haay ma raasayna. Marka faleebada marka sarafata marka isa lagu suro.
San lay haadas iyo san lay ogta gacmoon san lay guraase.
Saleebo lansada iyo markasta rafadaas seeka.
Walka reeba.
Faleenbada kusur degsidaas gacantiya barshinka dhinsaare isku dhikadaas.
Horta abha kala jartay.
Faleenbadu ka dhamaad halku miskiinku ka dhamaad magaasa wal raashin daaro silib iyo magaasoo bariisko baaso kadis lamada horta dhan jaas raashin qaabla maqaada.
Walal Ilaahay haaye.
Haye, adana may halka masaarta anta kay saaranta.
Isku soo wada duub, waxqabadka ururka cajiibka sida runta ah Dalka aadku ugu baahan yahay oona halkan lagu soo koobi karin. Kamedo wuxuu waanooyin siiyaa dadka deegaanka inaysan dhalaysan oo ay gabdhaha iyo wiilasha si siman wax loo baro, maxaa yeelay meelaha qaar qaaradda Afrika gebi ahaanba kama jiraan in si siman wax loo baro wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa ka jiri jirtay in gabdhaha aysan waxbarashadu u heli jirin sida wiilasha ay helaan, waxaana Kamedo ay bilowday kuna raad joogtaa inay wax barto xitaa waalidiinta, si bay-ada dhami ay u noqoto meel jahligu aanu jaanis ugu furnayn, uguna soo baxdo bulsho gebigeedaba horumarsan, guul ku tilaabaysanaysa, lana jaanqaadi karaan caalamka horumaray intiisa kale. Qorshaha faa'iidooyinka leh ee ururkan Kamedo oo aynan qormo iyo labo kusoo koobi karin, haddii mid iyo labo aan ka taabano dhanka koonfurta, waxaa ka mid ah in gobolada Bakool iyo Bay gaarsiinta daawooyin iyo raashiin goobaha Al-Shabaab laga xoreeyay, u gargaaridda barakacyaasha deegaanadooda inay dib ugu soo laabtaan si ay u gaaraan isku filnaansho nololeed, ubadka qaxootiyaduna ay helaan buugaag, dhar, uniform oo ay iskuulada ku aadaan, iyo ka caawinta hooyooyinka waxbarashada iyo xirfadaha ay ku shaqaysan karaan. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaan ka wareysan doonaa guddoomiyaha ururka Children and Mother Development Organization, Doctor Kaamila Cabdilqaadir Adow. Haddaanu nahay warbaahinta koonfurta Soomaaliya ama Southern Media, waxaad naga sugaysaan maalimaha soo socda waraysi xasaasi leh oo ku saabsan waxqabadka ururkaasi iyo adeegyadii ay fuliyeen.